Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey fanaanadii caanka aheed ee Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Wariyeyne Axmed Midnimo ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha dhaca dhanka bari, lagu aasay fanaanada weyn ee Khadra Daahir Cige oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa. Aaska fanaanada ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, bahda fanka oo horkacayaan abwaaniintu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii kala duwanaa iyo golihii wasiirada ee ka soo qayb galay aaska marxuumadda, iyagoo ka sheekeeya taariikhda ay fanka ku leedahay marxuumadaasi.
Waxaa kaloo inta Muuse Cali Faruur sheegay ku darayaa, Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay wariye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19 waa 1958-dii, iyadoo yar bay fanka kusoo biirtay. Wakhtiga dhalatay waa 58-dii. Intii wixii ka dambeeyey 2004-tii wixii ka dambeeyey fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin. De waxay ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan.
In badan baa hablo taariikhdeeda ina soo mareen, hablo badan oo la ammaanayn badan bayna soo mareen. Inantaa midaan anugu ku arkay eena weli ruux bini'aadmi ahoo hablaheedii ama caynigeedii wax kula mid aanan arag wuxuu ahaa madaxweynaha halkaa taagan iyo inankaa yara miskiinka ahi markay la hadlayso mid badu ahaaye. Innaba wax isweynayna iyo wax kibira iyo wax isqaadqaada ayaan ilahayba ku abuurin. Inanta taariikhda ay dadka dheerayd een anigu ku aqaanay caynkaasay ahayd. Fankeeda iyo dee waa laga warramay, aad baa looga warramay, laakiin taanan ilaa imika wax kula mida aragi waxa weeya siday dadka u qadarin jirtay iyo dadnimadeedii wejiga Ilaahay baana ila hortagi doon.
Kii ay yimideen Hargeysa waxaa dhacday riwaayadda Xasan Ganey baa lahaa. Marka muxuu ahay, Sahre Cabdullaahi xaamil ay ahayd, Sahre Axmed xaamil ay ahayd. Marka waxaan gabar xaamil ah riwaayad nolol dhigaysa, bal gabar hala saariyo, hala raadiyo. Khadra Daahir iyagoo waday qiina, haddana qofna ma dhihin waa fanaanad waa noqonaysa. Waan imid kooxdii, waxaan isku yeeray Hargeysa kooxdii waa beri oo dhan, waladii waa beri. Marka waxay yidhaahdeen nama soo ma rabno, way diideen, kulligood way diideen xaqiiqdii. Idriis Cigaal Nuur baa madax u ahay meeshaas. Idriis waa yimid, Idriis baa ii yeeray xafiiskan. Idriis waxaan ku yidhi inantaas waa fanaanad, hadday noqon waysana fanka baa anigu waan ka baxayaa baan, mushaarna ma rabo, waxna ma rabo, fankan waan ka tagayaa baan ku yidhi Idriis Cigaal. Idriis Cigaal wuu yimid, gambaleelkii buu garaacay, fanaaniintaas ku yimid. Waxaad gabadhaa ku tiri? Waxay yidhi wadan iyo waaxid yaa gardaran buu yidhi Idriis. Wuxuu yidhi waaxidkaa gardaran soo mar, anigu waaxidkan raacay buu yidhi, anuu i raacay. Khatar saasay ku dambatay riwaayadda dhegaysanaya. Waxay tiri riwaayadda Xasan Ganey waa ina raacday, ha waa ina raacday. Waxaan ku yidhi sug u kaada. Marka Dhuusamare meesha yidhaahba habeenkii ay ka bilowday. Nin dhintay oo la yidhaha muxuu ahay odagii, muxuu ahay?
Ismaaciil Cabdi Basbaas.
Maya, odagii war Saalax 10 sano naga horreeya fanka iska daay buu yidhi. Habeenkii buu ka helay khatar moogtahay. Habeenkaasay ugu horreysay Dhuusamare markay dhigtay ayaa la qaatay iyadoo dhan. Markaasaan haddana Beledweyne ka dhigi maysaan, Xamar markaa tagteen muxuu ay ka bilowday riwaayadda. Marka ma faris halkaasay ka bilowday, halkaasay khatar ilaahay doofnay, Ilaahay oo naxariis Ilaahay
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Khadra Daahir ha u naxariisto. Qof marwe ah, taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag u fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayay, dadkii macaariifta la ahaa oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlayay. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya ee gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa in aynu erge ka noqonno walaasheen Khadra Daahir Cige, in Ilaahay naxariistii janna firdowsa ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan. Waxaa joogta oo halkan taagan intii ehel u ahayd, intii ay wax wadaageen, intii ay shaqo wadaageen. Dib baynu isaga soo noqon doonaa oo wasaaradda ka bilow.
Iyo ciddii kale ee la xidhiidhsaba taariikhdeeda waynu ku soo noqon doonaa. Taariikhda maanta, ama ha noqoto yaraanteedii ama weynaanteedii ama koritaanka ama fankii, waxa weeyaan taariikh ay qarankani leeyahay oo aynu dib isugu soo noqon doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsitiiran yare uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ee ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimayn jireen, Khadra Daahir Cige, oo aan isleeyahay runtii waa haliyey la tebi doono, iyadoo dadkii aadka iiga badiyey ay sheegeen sifaheedii, wanaaggeedii iyo xurmadii ay bini'aadanka kula dhaqmi jirtay. Sidaa uu sheegay Jaamaca, wixii taariikha iyo waxay ka bixi doonaan goobaha loogu talagalay, dadkii yaqaana ayaa soo fadhiisan doona insha Allaahu. Maanta Ilaahay waxaynu erge uga nahay, aynu jinaasadeedii iyo meydkeedii joognaa, in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhowla ahayd iyo kuwii sidaa guud u yaqaanay. Aad iyo aad baan runtii uga xunahay geerida, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaa iska yar oo Ilaahay baa awoodda leh, wakhtigeedii baa yimid. Ilahay waxaanu uga baryaynaa janna firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Qof ehelu cibaado ah oo sidii Muuse Calfaruur sheegayey, iyadoo yar oo iskuulka fasalka toddobaad dhigata uu garanayo, salaada tukato, ehelu cibaadaha, ilaa haddana iyadoo sidii ehelu cibaadaha ayay ku dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkeedii iyo asxaabta iyo bahda maaragtay warbaahinta iyo fanaaniinta iyo Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhanna Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumannahay dil baan ku wada xukumannahay. Waxaan halkan maanta u joognaa, waanan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumad fanaanadii weyneyd ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir iimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelka ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilaahay ka dhigo.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.